أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Suuradatan waa suuraddii 47aad, magaceedana Suuratu Muxamed baa la yidhaah. Aayadda labaad bay cibaarada ku jirta ku magacaaban tahay. Suuraddan waxaynu cabbaar ku soo jirnay suwar maki ah. Suuradda tan kolkaa waa madani, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay markii rasuulka uu ka guuray Maka Almukarama oo uu degay Madiina Almunawara. Suuradda aayadaheeda 38 aayadood. Haddaynu waa suurad madani ah. Axkaamta tashriiciga ah ayaa suuradda hadalkeeda u badanaya. Waxay taa la wadaagtaa suuradaha madaniga oo dhan ayaa tashriiciga ka hadla iyo umuuraha sharciga farciisa aan asalka ahayn. Waxay suuradda taabatay dagaalka ku dagaalamo, waxa ay taabatay qafaalka, haddii lala dagaalamo gaaladii oo laga guulaysto oo dad laga soo qabto, qafaalkaana waa ay ka hadashay. Waxaa kaloo ka hadashay khanaa'im gabagabada. Qafaal marka la leeyahay waa dadka, gabagaba marka la leeyahayna waa duunyada. Haddii inta gaalada lala dagaalamo laga guulaysto, dad iyo duunyaa gacanta laga geynayaa, labadaba laga qabanayaa. Dadku qafaal baa la yidhaha, duunyadana gabagabo. Waa khaniimihii asra carabiga, dadku waa asra, duunyaduna waa khaniimo. Waxay suuradda aada iyo aada warkeeda u badisay munaafiqiinta oo cadowga ka soo horjeeday muslimiinta laba qolo ahaa, labaduba kuwan munaafiqiinta waa gaalo muslimiintii ku dhex jirta, kuwan kalena waa gaalo muslimiintii ka maqan. Kolka cadowgaaga ku warhayo intuu ku yeela kaagaas kuma yeeli karaayo. Kolka inay munaafiqiintu yihiin cadow khatar ku ah muslimiinta oo ku dhex jira daraaddeed baa suuradda warkeeda wuxuu u badan yahay munaafiqiinta inay ka hadlayso. Suuraddu kolkeeda ay sugayso waxa uu lafdhabara warkeeda aljihaad fii sabiilillah, aljihaad fii sabiilillah ayaa warkeeda uu lafdhabara. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ka bilowday ogeysiis cad oo dagaal cad gaalada lagu qaaday. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah adalla acmaalahum. Halkaasay ka bilaabataa. Waa badi cajiib jis aan qarsoonayna oo dagaal lagu qaaday gaaladii, oo Rabbi uu leeyahay subxaana waxaa gaaloobay xaqa diiday ee marka ay gaaloobeen haddana aanan ku ekaan gaalnimadooda weliba dadkii diinta rabay kasii awdaaya, kuwa iyo alla waa kala dhinteen, waana dagaal cad baa loo sheegay. Halkaasaa suuradda warkeeda ka bilowday. Dabadeed ay muslimiinta suuradda amartay dagaal in lagu qaado gaalada. Fa idaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu lwasaaqa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadlaca alxarbu awsaaraha. Oo mu'miniintiiba waxay amartay in dagaal aan naxariis lahayn lagu qaado, dagaalkaana aan la joojinin oo wax dhaawaca iyo wax dhintay ay noqdaan, oo kolkaa awood iyo sharafe ay ka dhammaato, kolkaa wixii yaroo soo haray xarka inta lagu qabqabto, kolkaa sidii la doonaa la yeelo. Fa imaa tamunuuna manan wa imaa tufiduuna fidaa'an. Hadday wax hore naga hayeenna wixii baynu kaga bedelanaynaa, waxba haddayan naga hayninna iska sii dayn karnaa. Taa uga gudubtay inay u tilmaantay mu'miniinta waddada lagu guulaysto waa mid keliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Saad doonaysaan guul inaad gacanta gelisaan, horta idinka ilaah u gargaaro diinta nooleeya. Ilaa sida loogu gargaaraana halkan waa war kooban. In tansurullah haddaad u gargaartaan keliya wey, laakiin isagoo mufasal. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar. Afartaa markii la sharxo intaasuu gargaarkii ilaah noqonaya. Walayansurana allahu man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahow cani ilmunkar. Markaa mu'miniinta suuradda amartay, waxay markaa suuradda u samaysay masal. Waxay tilmaantay suuradda masalkaa waxaa loo sameeyey mujrimiinta xaqa diidee kibray. Kolkaa dad mujrimiina oo xaq diida oo rabbi iyo rusus iyo diinta ka hor yimaad waa horrayn jireena, maxaa ku dhici jiray? Haddaad kolkaa idina waddadii martaan in amsaaluhaa baa imaan doonta. Inta baabi'inta kuwii hore looga sheekeeyey yaa la yidhi walilkaafiriina amsaaluhaa. Ciqaabtaa kuwii hore ku dhacdee la dabar gooyey mid lamid ah kuwan maantana u taalla. Masalkaasaa gaalada loo sheegay. Waxay suuradda markaasaynu usoo sheegnay aad uga hadashay munaafiqiinta.
Suuradda inteeda badan urka gaaladay ka hadlaysaa, dadka iimaankana kuta muslimiinta faafinaya, kolkaa muslimiintii gudaha ka dhibaya oo wadajirkoodii dhaawacaya, dadkaasay suuradda ka sheekaysay, hagartooday ka digtay. Waxaad arki doontaa sida loo ceebeeyey oo caralkooda qori loogu qaaday ayaad arki doontaa. Waxay suuradda warkeeda ku gabagabaysay inay mu'miniinta ugu yeertay inay jihaadka hayaano ayan daxiinuu watadcuu ila salmi wa antum ulaclowna wallahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Idinkoo mu'miniina oo gargaarkii adduunna gaalada ka xiga, oo haddaad eebba u gargaartaan laydin gargaarayo, haddaad dhimataan janno ku baxaya, waranka mudidiisa iyo nafbixi iyo geerida iyo khasaarahana uu idin siman yahay, see idinku u baqdaano nabadgelyo u dalbankii u hoos gashaan oo bandaha u qabsataan. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum ulaclowna wallahu macakum walaa yatirakum acmaalakum. Kolkaas suuraddii waxaad aragtay inay kolkii horena jihaad ku bilowday, ugu dambaysiina jihaad ku khatintay. Kolkaa waxa uu lafdhabara suuradda warkeeda jihaad iyadoo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuradatan ku bilaabayaa bismillah, alla magici magaca qabsashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaan naxariis. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aladiina wax kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka owday dadka intiisii kale can sabiilillaahi waddadii eebba xaggeeda. Markaaba intay qof dhigaan yaa qofka soo galaya magaalada oo dhegta ka maqlay rasuul baa ilaah soo diray, nabi baa alla soo bixiyey, qur-aan baa soo degay, diin baa cusub, yaa inta laga hortaga la dhihi jiray. Qofkii laga tabaroo yahay waaba la ulayn jiray, dadkii laga baqaana bulutukiyo been baa loo sheegi jiray, yaan tuugta ku furfanay oo waxa wey looga xeeb sheegi jiray, iyo iyagoo dadkii diinta ka owdaya sabab iyo mubaasharo labadaba maray ka been sheegaan iyo maray dagaal ku qaadaanba. Aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu mar labaad dadka ka awday can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda dadka ka awday, adalla eebba baabi'iyo lumi acmaalahum camalyaalkoodii baa eebba lumiyey. Camalka xun ay samaynayeen oo kufrigan iyo sadigan ka mid a kaa lama baabi'in, ka lagula xisaabtamay loo cadaabay wey. Oo cadabka abadka ah, cadaabka abadka ah kay ku muteen waa alkufru wasadu can sabiilillah, kaa lama baabi'inin. Kolkaa ka la baabi'iyey waa kay, waa koodii wanaagsanaa. Kolka magaal baa camal wanaagsana oo muxuu u yeelan waayey hadduu oo qaraabo xariiriyo oo qof qafaalan sii daayo, walow iyagu markaa uma aqoonin camal saalix iyo diinnimo, waxay u yaqaaneen gobonnimo iyo makaarima akhlaaq. Kolkaa deriska way dhowri jireen oo qofka soo magangalay dhaqaalayn jireen oo martiday soori jireen oo qofka qafaalan bay sii dayn jireen oo qaraabaday xiriirin jireen. Oo acmaal maanta iimaan bay weyday maahaane, hadday taa iimaan hayso way fiicnaan lahayd. Kolka taasaa laga lumiyey. Maxaa yeelay camalka oo la ictibaaro ku qiimi gala iimaan baa u shardiya. Iimaan haddii lagaa waayo camalkaagu eber wey. Ilaa laba jeer baynu soo marnay والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة، سورة النور بين كسو مرني مثل الذين كفروا أعمالهم كسراب كرماد اشتدت به الريح، أنا سورة إبراهيم بين كسو مرني. قلك هذه إيمان لو عمل كاغو تابد نقول وأضل أعمالهم عن سبيل الله، أضل إله اللوميي أعمالهم عمليالكودي اللوميي كرمي قالدي أبكي إيمان يا عمل في عمل كدر صلاة والذين أخيار آمنوا عملوا عمل فلي الصالحات أعمال وناكسن وآمنوا رميي بما نزل قرآن كالدجيي على محمد رسولك محمد دشيس اللقو دجيي. آمنوا به قرآن كواكو والذين آمنوا قرآن كواكو جري سو علمت المرة بعد وآمنوا بما نزل على محمد العناية بشانه حال كتاب قدايا وهذا القرآن كلا رمي إنسان إيمان معتبر جرين باميشا لغا موجينيا لسلفه إسابو أركانتي هو كجري إن سيقار أهانيد لو سو عليو وآمنوا رميي بما قرآنك نزل لدجيي على محمد رسولك محمد دشيس اللقو دجيي وهو كرسولك اللقو دجيينا الحق ربي حقي بو كسوغن kolka kuwa iimaanka iyo camalka isku darsaday kafara eebba waa uu asturo baabi'iyey canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii baa eebba asturay oo wa aslaxa ilaah wuxuu wanaajiyey baalahum xaalkoodii adduun iyo aakhiraba ilaah baa u wanaajiyey. Kolkaynu labadii qale horena la yidhi adalla acmaalahum rabbi waa lumiyey, kuwana kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum ayaa sababka layna kala baraya. Waxa weeye kuwii hore baatil iyo kufri bay rumeeyeen iyo waxaan wax ku olin, kuwana rabbi xaq ahaa bay rumeeyeen. Kolkaa kuwan xaqay rumeeyeen baa abaalmariyey, kuwaana baatilkay rumeeyeen baa curyaamiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi daalika wey kuwii hore lala baabi'iyey, kuwana dembigoodii lala asturay xaalkooda loo wanaajiyey biana aladiina waxa kafaruu gaaloobay itabacuu waxay raaceen albaatila bay raaceen, waxaan wax ka jirin shirki iyo kufri iyo dalaal iyo ibliis iyo naf iyo haway raaceen, waxaasoo dhan baatil wey.
Kol hadday baatil raaceen waxoodii baaba. Wa ana aladiina akhyaarta amanuu xaqa rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa qur-aankii runta ahaa oo min rabbihim rabbigood xaggii ka yimid bay raaceen. Kolkaa meel rasmi ay cuskadeen, kolkaasay abaalgud dhaba heleen iyagana. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana kadaalika sidaa warka laydinku kala caddeeyey ayaa yadribu allaahu alla u caddaynaya linnaasi dadka amhaalahum masalyaalka ay kala yihiin baa loo kala caddaynayaayo. Qoladii gaalowdayna masalkoodii la caddee, qoladii eebba rumaysay camal fiican la timidna waa la caddeeyey tilmaantooda. Muslimiinta oo markaa lagu tartaasinaya jihaadkii arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa idaa laqiitum ayuha almu'minuun dadkiina eebba rumeeyey marka aad la kulantaan ina waxa kafaruu gaaloobay fadarba riqaabi luqunta jara. Fadribu riqaaba darban bay ahayd cibaaradu, fadribu riqaaba luqunta jara darban jarid. Kolkaasaa inta ficilka la gooyeyba masdarkii laga naa'ib yeelay, tanaa markaa macnuhu si adkaanaya. Kolka luqunta qofka haddii la dilaayo luqunta in lagu dhuftaa ma aha keliyeeta meelo badan oo, walaakiin luqun gooyadu waa meesha aan kollay laga noolaan karin lana kabi karin wey. Meeshii waxaad aragtay marka inaan nimanka caymo loo rabin waxa weeye cankiiyo bayda jaro meelaha halistaa ku dhuf. Waxay lamid tahay suuratul anfaal baynu kusoo marnay fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Intaad luqunta kow ka siisaan haddana kala goys walba kala gooya, xibin walba kala jara wey, yaan waxba ka kicin wey. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan ayuha almu'minuun dadkiina xaqa rumeeyey aladiina waxa kafaruu gaaloobay fadarba ariqaab luqungoyn ogaada xataa idaa adkhantumuuhum haddaad dilkoodii badisaan. Sakhnigu waa kasratu shay, waxa weeye haddaad ka ilashaan nimanka oo jartaan oo dhaawac iyo wax dhul yaal iyo wax dhinta ay noqdaan, waxa yaree soo haray kax geeda ku qabqabta. Xataa idaa adkhantumuuhum haddaad warjeeftaan oo maydkooda carrada ka badisaan oo kolkaa quwadoodii iyo shawkadoodii iyo dadnimadoodii kibirkoodii u dhammaado ay luufluufaan dadnimo seegaan wax yar ka haraan, fashuddu lwasaaqa wasaaqa xarig adag saara kuwaa yaree soo haray xarig ku qabta. Kolkaad kuwaa xarig ku qabataan u tashado fa imaa manan ama galladays, ilaan quwiya shawka malaho wuxuu waa baaba'een. Imaa tamunuuna manan inaad iska galladaysataanoo iska cafidaan bacdu goorta aad layseen ee xirteen dabadeed inaad galladaysataan oo iska sii daysaan idinkoon waxba ku xirin, wa imaa fidaan oo hadday rag hore hayeenna lagu furto, haddii kalena maalkeena la yidhaah intaba idiin bannaan wey. Waxaa dagaalka iyo arrintaa la wadayaa tan iyo goorma xataa tadlaca alxarbu ilaa dagaalka ay dhigto awsaaraha hubkeeda. Waxaa weeye kolka haddii gaal iskuusayo madax taagaayo la waayo oo hub loo qaato lala dagaalamo taasaa la wadaya. Laakiin haddii la waayo tadlaca alxarbu awsaaraha labay ku suurageli karaysa inay islaamka soo galaan oo gaal gaar u baxayba la waayo iyo inay quwadoodii jabto wax kuusanba laga waayo. Xataa tadlaca alxarbu ilaa dagaalka uu dhigo awsaaraha awsaar alxarbi dagaal hubkiisa oo wax loo dagaal qaadan la waayo iyagii ama islaamka soo galaan amay baaba'aan oo isdhiibaan awood beelaan. Markaasaa rabbi leeyahay subxaana kalifiddaa mu'miniinta lagu kalifee gaalada la dagaalama laleeyahay ee qoorta ka jaree wada laleeyahay. Ilaah saw gaalada isagoon muslimiintaba u xil saarin isagu ma lugoyn karo eberka, laakiin waxaa la doonayaa laba shay: kan iimaanka sheeganayo inuu iimaankiisa xaqiiqoobo oo waxyaalahaas khatarta ee la farayo hadduu meel mariyo dagaalkan la dagaalama laleeyahay waa khatar badan yahay, naf iyo maal baa ku baxaya. Kolka qofka ogolaadee isdhiibee naf iyo maal dibdhigi waaya iimaankiisu waa dhab. Kolka iimaankii runtiisii baa la gaaray, midkaa ilaa heerkaas rumayn waayeyna gaalnimadiisu waa dhab. Maxaa lagula dagaalamayaa? War ilaah rumeeyo raac yeeli maayo, ilaa naf iyo maal buu ku baabi'inaya. Kolka balkaasna gaalnimadiisu caddaato oo ha shaki baxdo, kana iimaankiisu ha shaki baxo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi daalika arrinka laydin faray waa sida walow yashaau allahu haddii eebba doono lantasara waa ka aarsan kara minhum gaalada, walaakin ha yeeshee kallafakum biqitaalihim wuxuu idinku mashaqeeyey la dagaalamidooda liyabluwa eebba inuu jirrabo bacdakum qaarkiin inuu bibacdin qaarka kale ku jirrabo. Dabadeed waladiina akhyaarta qutiluu la dilay fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda inta lagu dila yudila alla lumin maayo acmaalahum camalka ay sameeyeen eebba lumin maayo, iska daa inuu lumiye sayahdiihim eebba waa hanuuninayaa wa yuslix wuxuuna wanaajinayaa baalahum arrintoodoo dhan oo wayudkhiluhum wuxuu eebba gelinayaa aljannatuu gelinayaa. Carafa eebba waa aqoonsiiyaa iyaga. Cabdullahi ibnu Cabbaas baale radia allahu canhuma kolkay mu'miniinta jannada tagaan midba xaafadiisiibuu orod ku tegaya. Waxaad moodaa tan iyo waagii iyaga eebba abuuray inay sii degnaayeen buu leeyahay. Wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum tanaa u daliila waa lasii aqoonsiinayaayo waa uu garanaya.
Isagoo garqabad iyo xaggeen aadaa midna aan lahayn ayuu xaafadiisii tagayaa. Waxyaalaha yahdiihim eebba waa hanuuninaya, wayuslixu baalahum xaalkooduu wanaajinaya, wayudkhiluhum wuxuu gelinaya aljannata buu gelinaya. Carafa eebba waa u aqoonsiiyaayo haa jannadiibu lahum iyaga aqoonsiinaya. Kolka markii basharku awooddiisuna wax kooban oo yaraysa in lala dagaalama nimankiina lays ilaah u tilmaamay mu'miniinta. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo in tansurullah haddaad eebba u gargaartaan. Diinta unbaa loo gargaarayaa sidaynu sheegnay. Markaad diinta u gargaarto ayaad eebba u gargaartay, kolkaasaa inuu kuu gargaaro ay waajib noqonayso. In tansurullaha haddaad eebba u gargaartaan baa idiin gargaaraya. Cibaaradan waxay la fahamsiinaysaa inuu isku xiran yihiin labada gargaar, weliba waa shardi keenna inuu horreeyo. Usluubkaadna ka qaadanaysaa. In tansurullaha intu waa xarfu shardi, tansurullahana waa ficlu shardi, yansurkumta dambe oo gargaarka mu'miniinta jawaabu shardi wey. Kolkaa ma dhici karaysa jawaabu shardigu kama horrayn karo. Idinku gargaartaanba eebba idin gargaaraya, haddaan kaa hore la helin kan maya. Kolka waxa weeye lugooyada luufluufka meeshuu ka imanayo gargaarkii eebbaa laga yimi. Oo gargaarkii eebba markaynu tilmaamaynay aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaataynu ka bilownay. Kolka haddii meeshii ay laba taariku salaad ku dirirayso oo kana uusan kanin seekankan looga gargaaraya laba taariku salaad, wuxuuna ka bilowday aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaata waatawuu zakaata waa sidii oo kale. Kan waxoogaagaysi bangiba u yaallaan wax kama bixiyo, kaana wax kama bixiyo, maxay isdhaama? Wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar, kuwana wanaag isfari maayaan qurunkaasi, kuwana waa sidoo kale wanaagna isu sheegi maayaan, xumaanna iska reebi maayaan. Kolka waxaa dagaalamayaa isku mid way khayr ma. Kolka waa taan ayadii in tansurullaha haddaad idinka eebba u gargaartaanba yansurkum eebba idin gargaarayaayo, wayusabit eebba sugaaya aqdaamakum gomadihiina ayuu goobta lagu dagaalamaya ku sugaya. Gomaduna waxay sugnaanaysaa haddaan qalbigu sugnayn lugtuma sugnaan karta wey. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse fatacsan halaag iyo dabargoyn ayaa lahum u sugnaaday, wa adalla eebba lumi acmaalahum baa eebba lumiyey. Markaa idinna mu'miniin baa tiina rabbigiin u gargaaro, waa laydin gargaarayaa, gomadiinana goobta dagaalkaa lagu sugayaa idinkaa guushiya gaba. Amaa qoladaa kale halaag bay adduun iyo aakhiraba ku leeyihiin. Oo maxaa halaag akhuriyo adduun laysugu daray? Daalika sababka waxa weeye biannahum iyaga gaalada karihuu inay qoonsadeen maa qur'aan bay qoonsadeen anzala allaahu eebba dejiyey. Kol haddii wixii eebba dejiyey ay qoonsadeenna fa axbata eebba hoobi acmaalahum buu eber ka dhigay. Kolkaa qoonsimaha diinta la qoonsada kufri inay tahay camalkuna ku baaba'ayo arag. Daalika arrinku sababku waxa wey. Kolkaa deer maxaa lagu kala duwan yahay? Kuwa kana qawaaniin bay ku dhaqmaan, kuwana qawaaniin bay ku dhaqmaan, bal qawaaniintay muslimiinta ku dhaqmaayaan kuwaasaaba laga soo qaadayba. Kolka qur-aankii intii meel la iska dhigay sida iyaguba ay suday, halkaana meel baa la iska dhigay. Kolkaa qawaaniintii iyo afkaartii bashariga iyaga ay samaysteen ayaa markaa laga dhigtay. Kolkaa dhan baa la isla maray, wax la islaamoo qiimila ma jira. Daalika sababka waxa weeye biannahum kuwan gaaloobay inay karihuu qoonsadeen maa anzala allahu ilaah wixii uu dejiyey bay qoonsadeeno faaxbada eebba hoobibu hoobiyey. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay ictibaar mu'miniinta laleeyahay warmaa ku ictibaar qaataan wixii gaaladii hore ku dhacay ama iyaga naftoodaba. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afalam yasiiruu kuwan ummatu maxamedka xaqa diidan ma wayan soconayn fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidaan ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Wa xaq diidoo gaaloobaa ummaddan ma ayan bilaabin, ummad walba way soo lahaan jirtay. Kolkaa ummadihii hore ciribtoodu waxay ku dambaysay aad ogaateen, weliba inta badan jaziira alcarabiya iyo meelaha kana lagu rogoo lagu gadiyey. Kolkaa wayba idiin dhow yihiin intaad u fiirsataan ummadihii xaqa diiday idinka horreeyey ciribtoodu waxay ku dambaysay hanow. Afalam yasiiruu ma wayan kuwa kan soconay fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Talow kuwaa cirib dambeedoodu maxay ahayd? Dammara allaahu calayhim korkooda. Haddii kuwaa la halaagay kuwan maxaa loogu soo halqabtay? Waa isku waddo. Walilkaafiriina amhaaluha. Haddeer kuwa xaqa diidayna halaaga kuwaa ku dhacay mid lamida ayuunbaa ay leeyihiin oo u yaallo wey. Ama waa hagaagayaan ama waa la halaagaya ama iyagaa hagaagayo. Walilkaafiriina kuwa xaqa diiday waxaa u sugnaaday amhaaluha mid lamida wey. Kolkaa sababka ama kuwan mu'miniinta adduun iyo aakhira loogu gargaarayo ama kuwa kan xaqa diiday adduun iyo aakhiraba halaag loogu goodinayo waa maxay sababka? Arag ilaah wuxuu yidhi subxaanah daalika arrinka waxa weeye.
Bianna Allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii weliga maamulo wey xaqa rumeeyey. Inta xaqa rumaysay rabbi baa maamulo u sayid ay cuskan yihiin oo u danaynayo o u arriminayo oo maslaxada dantooda eegay. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahu, gaaladuse weli maamula male. Maxaa yeelay weligoodu shaydaan bu ah, shaydaanna waa kharibaya. Suuratu Nisaynu ku soo marnay aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiilillah, yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda shaytaani kaana daciif. Kolka oday dabar goynayo oo kharibayo on waxba ahayn bay cuskanaayeen, waa la isla daad raacay. Kolka adiga haddaad raacda ku qaban maayo qofaan dabaal aqoonin, haddii kale waa isla baktinaysa, madaxa intay isqabsaan bay isla baktiyaan. Kolka waxaa wey kuwa kana weli maamulay leeyihiin kuwa male. Kolkaasaa la isla daad raaco, la isla biloobay. Daalika arrinka waxa wey bianna Allaha rabbiga xaq lagu caabudo mawla aladiina kuwii sayidkooda wey aamanuu xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina kuwa gaaloobayna laa mawlaa sayid maamula lahum uma sugnaan, shaydaan bay cuskan yihin. Dagaalkii Uxud bay ismoodeen gaaladu inay ku ilheen. Kaasaa waxaa baanoo dhaanteeyey Abuu Sufyaan oo madax u ahaa gaalada. Kolkaasuu yidhi lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, waa baanaya Cuso waa sanam u yaalla Maka wey. Markaasaa rasuulku yidhi waxaad tidhahdaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu sayid baan leenahay idinkuse waxba ma qabta. Kolka daalika biana aladiina aha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum yaa baynan. Kolkaasaa labadii abaalgud la kala sheegay oo qolada mu'miniinta abaalgudkooda naloo soo hormariyey aayadaysi iskula jiraan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi in Allaha macbuudka xaqa yudkhilu wuxuu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asa wanaagsan jannaatin beerayaal buu dhex gelin doonaa iyo guryo tajri ay socotoy qulqulayso min taxti ashjaariha wa qusuuriha, beertaas hoosteeda guryi iyo geedaha ku yaal. Kolka min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda ayaa alanhaaru webiyaal socdaan, webiyaalku way iman doonaan, webiyaalku way iman doonaan. Aynaya qoladii kalena waaladiina waxa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaystaano way iska arkaadaan, wax xaaraam iyo xalaal ma kala jecla, xaq iyo baatil ma kala jecla, run iyo been ma kala jecla, saxiix iyo faasid ma kala jecla. Waxay naftooda ugu sheekayso oo ibliiska u tilmaamo ayay af iyo addimaba ka sameeyaan. Waya'kuluuna waxbay daaqaan, waxay wax u daaqaan kamaa ta'kulu ancaamu, siday xooluhu wax u daaqaan bay wax u daaqaan. Kolkaasaa rabbi yidhi wannaaru naarba maswa nagaadi lahumu. Wakaayi min qaryatin, halka kana waa tashdiid iyo waciid reer Maka loo goodinayo oo markay rasuulka saareen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana uu calool xumaaday oo markuu Maka ka baxay ayuu yidhi innaka la axabulbilaadi ila Allah, Maka dhulka ilaah baa ilaah kuu jecel yahay, wa axabulbilaadi ilaya, anigana adaan dhulka kuu jeclahay, walowlaa ana qawmiki kuwan ku deganee reer Qureesha akhrajuunii haddayan iga kaa bixin maa kharajtu minki abadaa, weligay kaama aanan bixin intuu ooyey. Kolkaasaa aayaddan u timid oo la yidhi qola rasuul bixisay oo kuwa kan ka ladan oo ka xoog badan oo la dabargooyey badana, waciidkaasaa iyaga loo riday, isna yabaho baa loo rido. Waxaa la yidhi ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadi, waa lagugu celinayaa meesha ka shara badan baa lagugu celinayaa. Kolkaa isagoo 10,000 ciidamaha wata iyo intuu yimid buu shan farood iyo calcal ku qabtay. Waka'ayin badana min qaryatin degmo badana hiya degmadaas ashaddu ka daraasho badan quwatan xoogga min qaryatika degmadaadan Mako allatii degmada akhrajadka ku bixisay ahlaknaahum intaanu rognay badana, middan ku bixisay ka ladan oo rasuul sidaadoo kala eriday alla maxaanu dabargoynayo falaa naasira lahum, wax gargaar iyo garab siiya uusan u sugnaanin badan. Kolka iyagu rabbi baaba caymiyo markii dambe iimaan baa lagu hanuuniyey. Waka'ayin badana min qaryatin degmo hiya degmadaas ashaddu ka daraasho badan quwatan xagga xoogga min qaryatika admada akhrajadka ku bixisay ahlaknaahum intaanu rognay badana oo falaa naasira wax gargaar iyo garab iyo gacan siiya uusan lahum u sugnaanin wey. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, aayaddaana muqaaranay samaysay garcadoo rabbi soo dejiyey iyo waxyi aayaad iyo caqiida runa qof cuskan iyo mid ibliis iyo naf camalkiisa u qurxiyeen oo dalaal ku sugan labadaa ma isku midba. Waxay mufasiriinta qaarkood ku kala ishaaraan afaman kaana calaa bayinati min rabbihi waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaman zuyina lahu suu camalihi Abu Jahl, laakin waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wax bayine ku sugan Nabi Maxamed keliyata maaha, wax dalaal ku camal u qurxiyeenna Abu Jahl keliya maaha. Kolka haddaan mar magaca ku oolin aayadda xukunkeeda waa caam. Kolkaa wixii xaq ku sugan iyo wax baatil ku sugan ayaa lagu kala tusaya inay aad u kala tagsan yihiin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afaman ruux Kaana ahaaday calaa bayinatin gar cad dusheed, bayinadaasoo min rabbii ka timid oo caqiidadiisa iyo iimaankiisiyo wuxuu cuskan yahay waxyi minallaahi ka yimid iyo xaq eebba ka sugnaaday iyo run iyo yaqiin iyo cilmi. Qof cagaha ku haya oo maskaxda ku haya oo wadnaha ku haya oo afka iyo adimada ku haya miyaa kaman ruux lamida zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi, camalkiisii xumaa ibliis u qurxiyey oo watabacuu raacay ahwaahum hawayaalkooda raacay. Ma isku midba? Alla ilahay isku mid maaha. Inayan isku mid ahayna aayaddan dambe yaad ka garanaysaa oo kuwaa bayinada ku sugan khayrka loogu talagalay iyo kuwan camalkooda loo qurxiye hawada raacay ciqaabka loogu talagalay. Aayaddanaa miisaala tacaala rabbi wuxuu yidhi masaluljanna, janna tilmaanteed waxaa wey allatii jannada wucidda loo yaboohay almuttaquun, waa dadka calaa bayinatin ku sugan ee iska ilaaliyey can ilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsiya khilaaf shareecada la khilaafay iska ilaaliyey jannada loo yaboohay tilmaanteeda haddaad doonayso gudaheeda ku sugan anhaarun webiyaal min maa'in biyaa, biyahaasoo hayri aasinin kuwa ajooba kayrkooda, biyo doorsooma oo xareednimada ka bedelma oo ajoobo intay meesha ku daahaan leela fuushoo soo uro xoolo ku kaadiyeen may. Fiihaa waxaa ku sugan anhaarun webiyaal min maa'in biyaa hayri aasinin kuwa oo wuxuu ma aha wax sida kuwan oo kale meelo ka yimid. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas jabalun min miskin bay biyaha jannada ka dilaacaan, buur weyn oo iyadoo dhanba baraafuuna ayay biyuhu ka hoos baxayaan. Kolkaa wax weligood doorsoomayo maaha, deeq min Allahi ka timid. Wa anhaarun bay leeyihiin webiyaal min labanin caanam yatagayar uusan doorsoomayn dacmuhu dhadhankiiso hadya ka jeer dhay ah, dhay xalas ay noqonayaan oo kolkaa mayac iyo garoor iyo fadhiba noqon maayaan, kuwaana meel bay ka burqanayaan. Waa deeq alla ka timid, candhaxooda lagama lisin. Wa anhaarun webiyaal bay leeyihiin min khamrina ladatin macaan badan oo lishaaribiina macaan badan wey. Ladatin lishaaribiina waxaa loogu daray kolkii magaca lagu sheegay inaadan tan u malaynin, tan waa uraysaa oo waa kulushahay oo lama liqi karo oo waa lagu waashaa oo waa lagu xaaraa oo caqliga kaa qaadaa oo qofkuba dhimay kolkuu cabo. Ma aha tan noocaas. Magaca kolkaa ku khaldan, kolkaad magaca maqasho waxaan hamoodin. Wa anhaarun webiyaal taasoo ladatin macaan badan lishaaribiina kuwa dhamaayo u macaan badano udaygeeda iyo macaankeeda iyo caafimaadkeeda iyo dawadeeda xaggaynu ku soo marnay. Laa fiihaa qawlu walaa hum canhaa yunzafuun, caqli wareer iyo candhuuf la daadi iyo saxariir iyo hadalxumo iyo buuq ma laha iyada. Wa anhaarun min casalin musafan, wa anhaarun webiyaal bay jannadu leedahay casalin malaba musafan la saafi gareeyo, wax shinni ay xaartay ma aha oo dhalmadax iyo gaws iyo waxaas ay ku jiraan dhammaanteed xabagbarsho calasa wey oo sida ku timid oo aan wasakh lahayn. Intaa marka la siiyo waa mashruubaad waxaynu sheegnoo dhan wax la cuno la rugaa wey. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda min kulli samaraat, inta miro baxda giddigeedna meeshay ku taal. War waxaasoo dhan wixii jismiga anfacayay wey, wax mashruub iyo maakuul, wax la ruugiyo wax la cabo jirku anfaca, wixii nafta anfacayay awe. Wa makfiratu min rabbi, kolkaa dhan walba inay ka dhaqan yihiin arag, wax la cabi iyo wax la cuno iyo ruuxdoodii oo nadiifa oo wixii dembiya saqajaan inta laga hufay ay u jaayaan. Wa makfiratun dhaafid bay leeyihiin min rabbihim, rabbigood xaggii laga dhaafo ayay leeyihiin. Intaa waa calaa bayinatin abaalgudkoodii. Qoladii kale u imo, qofkaas aynu soo tilmaannay abaalgudkaa la siiyey miyaa kaman ruux lamida huwa isagaba khaalidun ku waaraya fi naari naar guda ma lamidba? Lamid ma aha. Oo wasuquun la waraabiyey maa'an biyo xamiiman shubaalinaya, biyo dabagadoomaya oo kulaylkoodu heer dhaafay ayaa laga waraabiyey. Faqataca kolkaasay biyihii kuulaa jareeno amcaahum uurkujirtoodii iyo mindhicirkoodii. Marka ay baxaan min cindika agtaada ka baxaana qaaluu waxa ay yidhaahdaan liladiina akhyaarta uutul cilma, waa kuwaraa u saxaaba fakrikoo dhan wax dhaafay oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud wixii la maqlaba aruurinaya ayay leeyihiin. Qaaluu waxay u yidhaahdaan liladiina akhyaarta uutul cilma la siiyey waxay u yidhaahdaan wa ajillaa u saxaaba kubaraa'ihim wey ayay yidhaahdaan. Maadaa qaadaan wa ajillaa u saxaaba kubaraa'ihim wey ayay yidhaahdaan. Maadaa qaala muxuu lahaa aanifan goor dhowey markii uu nabiga hadlaayey muxuu lahaa? Waana fadhiyey. Maadaa qaala muxuu lahaa aanifan goor dhoweydu? Kolkaasaa rabbi jikadoodiina baroo yidhi ulaa'ika waxa aladiina wixii wey tabaca allaahu eebba owday calaa quluub eebba owday calaa quluubihim laabtoodaa korka laga alxamay oo watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawayaalkooday raaceen. Sidaa marka iyaga lagu maamulay dadka mu'miniintaana In cawiya maalin iyo daqiiqadii la arkaaba iimaan u kordhaayo arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta ihtadow hanuunay, akhyaarta ihtadow hanuunay, zaadahum eebba wuxuu usii kordhiyaa hudan hanuun, wa aataahum eebba wuxuu siiyaa taqwaahum alla kacabsigooda wey. Oo aayaddii ay maqlaanba zaadadhum iimaana, cibaadadii iyo taqwadii iyo daacadii ay badinayeen ayaa huftay oo dahirtay, kolkaasay yaqiin iyo run iyo iimaan ka buuxsameen. Wasadaqa rasuulu buuxsameen. Wasadaqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam xaysu yaquul khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu qiimi badan qofka eebba cimrigiisana badiyo camalkiisana wanaajiyu yihi. Waaladiina dadka ihtadow hanuunay zaadahum eebba wuxuu u zaadiyaa hudan hanuun, wa aataahum eebba wuxuu siiyaa taqwaahum siiya taqwaahum alla ka cabsigooda. Oo qofka hanuunsan ee eebba ka cabsanaya kaasaa noloshiisa iyo habeenada haddii loo badiyo ay noloshu wax ugu tahay. Amaa kaa kale ragaadkuba isku dheeraynaya, culaabtuu isku badinaya inuu laqmadaa wanaagsan, kol hadduu caasi yahay inuu iskaba laqmado intuusa culayska iska badin, laakiin hadduu camal fiican biirsanayo culayska iska badin, laakiin hadduu camal fiican biirsanayo iska noolaado. Fahal yanduruuna ila saaca, qiyaamadii innaga inaan loo dhaxaynin baa ilaahay inoo sheegaya, oo ummadihii hore aynu ka lamid aynaan ahayn, oo innagiyo waxaa isku beegan adduunyada gadoomideeda. Kolka haddaynan rumayn rasuulkan rasuul lasoo diraa u dambeeyey, ama kitaabkan mid lasoo dejiyey ugu rasuulkan rasuul lasoo diraa u dambeeyey, ama kitaabkan mid lasoo dejiyey ugu dambeeyey, kolka innaga iyo aakhira looma dhexeeya qiyaamadii. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fahal yanduruun, dadkuma waxay sugayaan wax kaloo u dhiman lama arko dambeeye ila saacata maahaane wax kale. Dadka inta Nabi Maxamed la kulmay ama dacwadiisu gaadhay ama qur'aankan maqlay ama qur'aan gaadhay ama qur'aankan maqlay ama qur'aanku gaaray ku hanuunila, oo kolkaa ma qiyaamay sugayaan wakti kale ma harin. Fahal yanduruun ma waxay sugayaan ila saaca, saacaddii qiyaamo ma ahane wax kale, an taatiyahum inay saacadda u timaado baktatan si lama filaan. Haddii marka saacaddii la sugaayo faqad jaa ashraatuha, faqad jaa waxaa yimid ashraatuhaa ashraatu saaca, saacadda shardiyaalkii lagu garanaya yimaadaba. Shardi iyo mashruuc waa laba shay oo kala laasimta wey. Salaadan idinku tilmaamaya, salaaddu shan shardi bay leedahay. Dukhuululwaqti, waktiga inuu galo waa shardi, inuu qofka wayse qabana waa shardi, in cawradiisu asturan tahayna waa shardi, inuu qiblada qaabilaana waa shardi. Markaa qof waktigii u galay oo wayse qaatay oo qibladii qaabilay oo cawradii asturay iyo tukasho maxaa u dhexeey? Intaa waa shuruudii. Kolkaa marka shuruudu salaa iyadii baa markaa joogta, macnihii waxa weeye qiyaamadii shuruudeedii baa lahayaa. Maxaa kamida Nabi Maxamed ayaa maxaa kamida Nabi Maxamed soo bixidiisaaba kamida, isagaaba kamida min ashraadi saaca. Kolka haddaad saacaddii sugaysaanna shardiyaalkeediina gacantaad ku haysaan, wax shardigiisii lahayeyna meel lama jiro. Faqad jaa waxaa yimid ashraaduha, saacadda shardiyaalkeedii baa yimid. Ee hadday timaado maxaad kororsanaysaan? Fa annaa sideeba lahum dadka ugu kororsanaysaan, fa annaa sideeba lahum dadka ugu sugnaanaya idaa jaa'adhum hadday saacadda u timaad dikrahum waa samidooda wey. Oo saacad hadday timaadaa ma la wanaagsanaadaa? Jawaabtu waa maya. Kolka waxba saacada sugina wax kala idinmaba harin wey. Saacad hadday timaadaana lama hagaago wey. Oo suuratu waxaynu ku soo marray Ancaam, yawma yaatii bacdu Ancaam, yawma yaatii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Wa fii suurati Kaafirna waynu ku soo marray falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Kol hadday waysaala yimaado qiyaamadii timaad waxba layska aqbali maayo wey. Fa annaa sideeba lahum dadka ugu sugnaanaya idaa jaa'adhum hadday saacadda u timaado dikraahum waan samidooda wey. Faclam annahu, faclam waxaad ogaataa annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha garaxa lagu caabudo inuusan jirin ila allahu macbuudka xaqaa maahaan. Wastakfir rasuulka sharafta lahu dembi dhaaf dalab lidembika adiga rasuulkaa iyo walilmu'miniina inta raga xaqa rumaysay iyo inta raga xaqa rumaysay iyo walmu'minaati inta dumara. Waayaab rasuulkii baa la amraya calayhi salaatu wasalaam isaga iyo mu'miniinta rag iyo haweenba inuu dembi dhaaf u dalbo. Kolkaa kol haddii la faray isagana amarkan waa guto kama uusan tegin, waana mustajaab. Kolkaa rajooyinka waaweyn ee nafta loo sheegay tani ku jirta. Faclam ogow annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabudo inuusan jirin ila allahu macbuudka xaqaa ma ahaane. Wastakfir dembi dhaaf dalab lidembika adiga dembigaaga iyo walilmu'miniin inta xaqa rumaysay raggaa iyo walmu'minaat inta naagaha ah ee iyana xaqa rumeeyeen. Wallaahu macbuudka xaqa ayaa yaclamu og mutaqallab xaqa ayaa yaclamu og mutaqallabakum gadgadoomidiina aad fii shu'uunikum ku gadgadoomaysaan iyo mahwaakum nagaadiga aad meel ku xasilaysaan labadaba.
Wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu aladiina dad waxa ay odhan doonaan aamanuu xaqa rumeeyey lawlaa nusilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiyo. Oo kolkaa mu'miniinta gaalada dhibkeedii ka badatay ayaa waxay halabsanayeen ay aada u jeclayseen in dagaal lagu waajibiyo wey. Kolkaa wayaquulu aladiina dad waxay odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey lawlaa nusilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiyo dagaalka nafarta aanu gaalada iska dhicin. Fa idaa unzilad marka suuraddii timid waa batan. Fa idaa unzilad haddii la dejiyo suuratun suurad muxkamatun la sugay wey oo qitaal suurad sheegaysaa waxaa lagama nasakhin muxkamo wey. Idaa unzilad suuratun haddii la dejiyo muxkamatun la sugay oo wadukira la sheego fiiha suuraddaa muxkamadaa gudaheeda alqitaalu dagaal, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina waxa fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda maradun nifaaqa uu ku sugnaa iyo gaalnimada yanduruuna inay dhowrayaano ilayka adiga rasuulka ay ku dhowraayaan nadara almaqshiyi mid la daboolay daymadii oo kale caleyhi korkiisa min almawti geeri xaggeed laga daboolay. Qof sakaraad oo xaraaruga ishu saa u fiiqaa mana laabo. Kolka kuwa kan munaafiqiinta ah markii la yidhaah waa la dagaalamayaa, muslim iyo gaal baa loo dagaalamaya, naf iyo maalba ha la keeno, naxdin ay ka naxayaan dagaalka ayay qallalayaan. Ilaa waxaan iimaan ku jirin, waxaan iimaan ku jirin wey tilmaan xunay lahaayeen wey. Ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka uu ku sugnaa yanduruuna inay dhowrayaan ilayka adiga rasuulkaa nadara almaqshiyi calayhi mid jira iyo qalal isku daday daymadii oo kale min almawti laga daboolay geeri xaggeed. Fa awlaa lahum waxun baa u aana inaad jumladaa gaar ka dhigto iyo inaad israacisaad heli kar labadaba. Fa awlaa waxaa u wanaagsan lahum iyaga munaafiqiinta ah daacatun tala yeelid ay rabbi warkii yeelaan iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan wey. Haddaad mubtadaysataana nabad wey oo tiraa daacatun daacad oo allihi rasuul la tala yeelo iyo wa qowlun erey macruufun wanaagsanba afdalu lahum wa axsanu lahum u qiimi badan. Fa idaa cazama lamru taladu markay dhabowdo la qalab qaato dagaalkii la galaana falow sadaqullaha hadday rabbi run u sheegaan lakaana runta ay sheegaan baa khayra lahum. Run baa munaafiqiintii laga waayey, laakiin wax run ka khayr badan male. Falow sadaqullaha hadday eebba u run sheegaan oy iimaankooda iyo aqwaashay ku hadlaayaan iyo suluugoodaba ay run sheegaan lakaana run sheegiddaa waxay ahaan lahayd khayran mid u fiican lahum iyaga. Fahal casaytum in tawallaytum, halkan waa la iscanaananaya. Hadday mu'miniinta dacfi iyo luufluuf soo mareen oo lagu jilicsanaa Mako asii Madiine la tegay oo jihaad la waajibiyo gob la noqday, kolkaa in si fiican wax loo maamulo wey, wax loo maamulo wey. Kolkaa labada qoloba aayaddu way dabaqi kartaa. Ama kuwii gaalada ahaa in la yidhaah intaad cisyaan samayseen haddana inaad dhulkii sii kharibtaan oo qaraabo goysaan ma laga yaaba. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fahal casaytum ma aad mudan tihiin in tawallaytum haddaad madax noqotaan idinka mu'miniinta ah an tufsiduu inaad kharibtaan fil ardi dhulka gudihiiso wa tuqadicuu goysaan arxaamakum qaraabayaalkiina ma laga yaabaa wey. Idinkii asxaabta ayaa dacfiga ku soo maray Mako haddii madaxaad noqotaan sidii bay noqotay Madiina la tegey, rasuulka dawluu dhisay, isagii baa geeriyooday, asxaabtii baa madax noqotay. Cumar iyo Abuubakar radia allahu canhuma sharaf bay wakhtigoodii ku dhamaysteen. Cusmaan markuu 6 sano joogay yaa buuq bilowday, isagiina meeshii baa lagu dilay, wixii la yaabayaa ka dhacay. Kolkaasaa xurumaadkii la banayso aad la isu laayey. Fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad madax noqotaan an tufsiduu fi lardi dhulka inaad fasaadisaan oo watuqaduu arxaamakum goysaan yayan taa dhicin wey. Kolka fasaad dhulka la fasaadiyo oo bilkufri waalmacaasi lagu fasaadiyo iyo qaraabadoo la gooyo dadka xun ee caasiyaalkaa lagu yaqaanay waxaa sidaa yeelaana carag kulul baa u imanayso meel u imanayso. Waabatan ilaah uu yidhi subxaana ulaa'ika kuwa dhulka khariba ee qaraabada gooya aladiina wixii weeye lacanahumullaahu rabbi raxmaddii uu ka fogeeyey oo fa asamahum uu xaqa ka dhaga tiray oo wa acmaa eebba madoobeeyey absaarahum aragyaalkooda ee iska ilaaliya inaad carrada fasaadisaan amaad qaraabada goysaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Qur'aankaa markaa dawada ah ee murti iyo macno wanaagsan giddigii ku dhan yahay dhegaysi la'aantiisaa la iska canaanaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afalaa tatadabbaruun afalaa yatadabbaruun mawayun waxa fiirfiirinay alqur'aan qur'aanka sharafta le mawayan fiirfiirinay ama way fiirinayaane am calaa quluubin laabyaalkooda calaa quluubin laabyaalkooda dusheeda ma waxa ahaaday aqfaaluhaa qufulkan wax la saaro wey ma xiraa fuulo wey quluubtooda wey.
Am calaa quluubin laabyaal korkeeda ma waxa aqfaaluha aqfaalu quluub quluubta qufilkeeda waa mid gaar ahaaneed oo ilaah yaqaano khatama allahu calaa quluubihim wey. Kan maarta ee naqaana xijigaa maaha waa mid eebba yaqaan inagu ma naqaan kalaabta lagu xiro. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah am calaa quluubin laabyaal korkeed ma waxaa aqfaaluha qufulyaalkii lagu xidhi jiray eebba yaqaanay. Ina aladiina irtaduu haddana murtadiintii waxa ku dhacay arag ina aladiina waxa irtaduu noqday ee islaamka ka noqday oo munaafiqiintu naftoodu murtadiin way iska ahaayeen. Maxaa yeelay saacadna waxay muujinayaan iimaankii wa ficlan mana aha mu'miniin. Ina aladiina waxa irtaduu ka noqday islaamka calaa adbaarihim raadkooda ama dabadooda korkoodii ku noqday oo kufrigii laga yimid u laabtay min bacdi maa muddo dabadeed tabayana wuu caddaaday lahum iyaga alhudaa hanuunka wuu caddaaday ashaydaanu odagii shaydaan ahaaba sawala u qurxiyey lahum iyaga camalkaa xun iyo ridadu u qurxiyey wa amlaa lahum mudduuna siiyey oo yidhi dhimasho iyo xisaab iyo wax ma jiraane kaca iska taga wa amlaa lahum isagaana korashada iyo muddada siiyey. Daalika sababkana waxa wey biannahum iyaga inay qaaluu yidhaahdeen liladiina waxa karihuu qoonsaday maa nazala allaahu ilaah qur-aankii uu dejiyey yahuuddii qoonsatay bay sanutiicukum waydintala yeelaynaa yidhaahdeen fii bacdi alamri amaryaalka qaarkood oo jihaadka inaan ka harna iyo inaan iyaga luufluufina iyo wallaahu ilaah baase yaclamu ogaa israarahum iyo asraarahum laba qirow. Waa munaafiqiinta dhagartay mu'miniinta ku hayeen. Kolkaa murtadiin bay ahaayeen oo iimaanna waa muujinayeen gaalana waa ahaayeen. Marka iyagoo xaqii gartay bay saa u luufluufeen kolkaasay yahuud la xirteen iyagiyo yahuud baa markaa muslimiinta u heshiiyey. Kolkaasay leeyihiin mararka qaarkood inaanu muslimiinta wax la wadaagno, mararka qaarkood inaanu muslimiinta wax la wadaagno waa daruuri, laakiin inta kale idinkaanu idintala yeelaynaa oo inaanu mu'miniinta luufluufino, inaan dagaalka ka harno, inaan sirtooda faafino, talooyinka way idinka yeelaynaa. Kolka waciidkaa wuxuu ku dhacayaa munaafiqiintii wey. Ina aladiina waxa irtaduu islaamka ka noqday calaa adbaarihim raadyaalkooda dushooda ku noqday min bacdi maa muddo dabadeed tabayana alhudaa hanuunkii lahum u caddaaday ashaydaanu shaydaanba sawala u qurxiyey lahum iyaga acmaalahum acmaasha xunay samaynayaan buu u qurxiyey wa amlaa waana uu u sugoo mudduu siiyey lahum iyaga. Daalika sababkana waxa wey biannahum iyaga munaafiqiinta ayaa qaaluu yidhi liladiina yahuud karihuu qoonsaday yahuudda maa nazala allaahu ilaah qur-aankii uu dejiyey qoonsaday waxay u yidhaahdeen sanutiicukum waydintala yeelaynaa. Kolka adoo mu'mina gaal waxba kuma waafaqi kartid. Sanutiicukum waydintala yeelaynaa fii bacdi alamri amaryaalka barkood gudahooda yaan idinku tala yeelaynaa. Wallaahu ilaahna yaclamu waa ilaahna yaclamu waa oga asraarahum sirtooduu oga ee fa kayfa xaalkooda muxuu noqonayaa idaa tawafadhum almalaa'ika malaa'igtu goortay nafta ka qaban doonto yadribuuna iyagooy malaa'igtu tumayaano wujuuhahum munaafiqiinta wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabada ay gaaruun kala dhacayaan. Kolkaa xaalkooda muxuu noqon doonaa, xaalkooda muxuu noqon doonaa wey. Daalika sababka waxa wey munaafiqiinta dhibaatada iyagoo naf baxaya haddana loo gaaruumaynayo biannahum iyaga itabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen askhata allaha eebba carageliya wa karihuu waxay qoonsadeen ridwaanahu ilaah ridadiisii bay qoonsadeen. Kolkaasaa fa axbata eebbana kolkaasaa fa axbata eebbana hoobiyey acmaalahum camalyaalkoodii hoobiyey. Weli iyagiibaa dabada la jabsanayaa. Am xasiba ma waxay maleeyeen baa rabbi yidhi subxaanah aladiina waxa munaafiqiinta wey fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun jirada ay ku sugnayd kufriga wey anlan yukhrija allaahu rabbi inuusan soo saaray abqaanahum soo saaray abqaanahum uurgumeerkooda miyuu mooday? Saas miyay moodeen wey. Kolkaa daqniga waxa wey jirada xun ee qalbiga ku jirta oo aliya rasuul iyo diinta nacay u qabaan inaan la sheegayn miyay moodayeen? Waa la sheegayaa wey. Marka waa la ceebaynaya. Am xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun cudurka uu ku sugnaa cudurka uu ku sugnaa anlan yukhrija allaahu eebba inuusan soo saaray abqaanahum iyaga uurxumaday u qabaan aliya rasuul iyo diinta wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana lagu soo dhowaaday munaafiqiintii ilaah wuxuu yidhi walow nashaau haddaanu doonno la araynaakahum waaba ku tusin lahayn oo bartooda ayaaban ku odhan lahaa waa hebeltooda ayaaban ku odhan lahaa waa hebel iyo hebel iyo hebel. Kolkaase hadeerse fala caraftahum waad aqoonsan doontaa kolley bisimaahum calaamadooda. Hadda caqligaagaad ku garan doontaa, laakiin haddaan aniga eebba doono mid mid baan kuu bar lahaa iyo wejigooda oo hebel iyo hebel baaban ku odhan lahaa. Laakiin rabbi raxmaddiisa arag waa asturayaa, laakiin rabbi raxmaddiisa arag waa asturayaa maadaama ay iimaan muujinayaan Oo shahaada ku dhawaaqayaan intaasaa lagu xanaanaynaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi haddaan doono waaban ku aragtiin lahaa oo indhahaaban kuu saari lahaa. Fala caraftahum waad aqoonsanaysaa bisimaahum calaamadooda yaad ku aqoonsanaysaa. Kolka calaamada lagu garan maxaa ugu horraysa? Ilaah waan garan maxaa ugu horraysa? Ilaah waan dhaarto wuxuu yidhi wala tacrifannahum waxaad ku aqoonsan doontaa fii laxni alqawli hadalka deelqaafnimadiisa. Oo waxa weeye hadal sina loo leeyahay si kale loola jeedo. Markaa duurxulka ay duur xulayaan oo hadalkooda uusan toosnayn oo hadal daahirkiisa aan dhibaato ka muuqan laakiin ula jeeddo xun leh, jeeddo xun leh ayaad ka arki doontaa. Wala tacrifannahum waxaad ku aqoonsanaysaa fii laxni alqawli hadalkooda laaxinimadiisa wey. Waa hadal deelqaafa oo maldahan oo dusha ka quruxsan laakiin xumaan loola jeedo wey. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabudase yaclamu wuu og yahay acmaalakum idinka camalyaalkiin buu og yahay. Markaasaa Rabbi sheegay sababka mu'miniinta iyo jihaadkii baa loo laabtay in loola dan leeyahay in dadka uu kala baxo. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi walanabluwannakum waydin jirrabaynaa xataa naclama ilaa aanu ka muujinno almujaahidiina kuwa naf iyo maalba dagaalamaya oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida wasaabiriin kuwa sabraya aanu ogaano oo naf iyo maalba dhibaatada ku gaaraysa jihaadka uga imaanaysa u dulqaadanaya aanu ka ogaano min hayrihim kuwaanan jihaadayn sabrayninna aan ka ogaano oo la kala baxo wey. Wanabluwa waa jirrabaynaa akhbaarakum khabaryaalkiina aanu jirrabaynaw kiina aanu jirrabaynaw. Kolkaasaa cusaadii loo gudbay ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka awday can sabiilillah ilaah diintiisa dadkii inuu gala rabay ka awday oo washaaqu rasuula rasuulka khilaafay min bacdi maa muddo dabadeed munaafiqiintii wey. Tabayana uu caddaaday lahum iyaga alhudaa hanuunka uu caddaaday lan yadurullaha ilaah ka dhibi maayaan shay-an waxba wasayuxbitu allana wuu hoobin doonaa acmaalahum camalyaalkoodiina waa uu hoobin doonaa waxay ka dhibayaanna malow. Kolkii iyaga saa loola hadlay baa mu'miniinta Rabbi la hadlay subxaanah faqaal yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow atiicullah ilaah taladii yeela oo waxa eebba idin farayaa farma wuxuu idinka reebayaa ka hara wa atiicu rasuul rasuulkana taladiisa yeela waana isla iyadii labama kala wataan. Walaa tubdiluu hana burinina acmaalakum camalyaalkiina oo camalka waxaa buriya shirkigaa buriya ru'yada sumcadaa burisa adoo intii camalkii bilaaba ka taga ayaa burisa. Wax camal aad samaysay buriyo baabi'iya ha ku kicin camalkaagu taabaguda ku noqdo wax baabi'iya ha ka dabagaynin min almani waalada oo kalow. Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu aayaddaa u daliishaday wax sunno ah haddii aad sunno ah haddii aad bilowday inaadan ka tegi karin oo ama ha noqdo soon ama salaad ha noqdo kolka hore inaad sunnada la timaadaa waajib kuguma aha laakiin bacda shuruuc markaad guda gashay kadib kama bixi karaysid liqawlihi tacaala walaa tubtiluu acmaalakum camalkiina ha buriniyow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno atiicullah eebba taladii yeela wa atiicu rasuul rasuulka taladiisana yeela walaa tubdiluu hana baabi'inina acmaalakum camalyaalkiina oo waxa acmaasha baabi'iya waa laydiin sheegay ka ilaaliya shirkiga iyo nifaaqa iyo ru'yada iyo sumcada iyo adaha wax lagu dhibo iyo idinkooba ka baxa ka ilaaliyo. Kolkaasaa gaaladii dhimatay Badar ku dhimatay Badar ku dhamaatay iyo gaal dhintay guddigii baarag. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka awday can sabiilillah ilaa diintiisa xaggeeda ka awday uma dabadeed iyagoo kufrigaa iyo sadigaa ku sugan maatuu dhintay uma dabadeed maatuu dhintay wa hum iyagoo kufaarun gaala ah falan yakfir allaahu ilaah amuu u dhaafaa lamale lahum iyaga. Halkaa waxaa ku baabaaday gaal baa lasoo bixiyo waxbuu dhaqaalayn jiro waa loo faragoday abadan. Falan yakfir allaahu lahum ilaah inuu u dhaafaa la sugi maayo wahum kufaar iyagoo gaala ah falan yakfir allaahu eebba u dhaafi maayo lahum iyago. Kolkaa mu'miniintii baa jihaadkii lagu dhiiriyey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi falaa tahinu idinka mu'miniinta ahaa jilcina oo watadcuu idinka aad dalbataan ila salmi nabadgelyo aad tidhahdaan aynu isayna gaaladii see u odhanaysaan wa antum idinkaaba alaclowna korrayn badan. Wallaahu ilaahbaabana macakum idinla jire walan yatirakum la jire walan yatirakum eebba baabi'in maayo acmaalakum camalyaalkiina ee see idinku u dalabtaan heshiis.
Iyadoo gaaladii ay gafuurka taagayso oy kibirsan tahay oo idin raadsanayaan, sidee idinku u barbaridaano u gunta qobsataan wey. Falaa tahinuu ha daciifina oo watadcuu aad dalbataano ila salmi nabadgelyo, wa antum idinkaaba alaclowna korrayn badan. Wallaahu macbuudkii xaqa ahaabaaba macakum idinla jiro, walan yatirakum eebba tirtiri maayo acmaalakum camalyaalkiina tirtiri maayo, bal yusiibukum canha way idinka abaalmarinayo. Inama alxayaatu dunya, kolkaa waxyaalaha loo baqa adduunyada unbaa ugu weyniye nolosheeda, inayan waxba ahayn baa halkaa laynooga caddeeyey. Qaala tacaala, laynooga caddeeyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: inamaa wax kale ma aha alxayaatu nolol addunyaa ee hoosaysa lacibun cayaar wey walahwun baashaal wey. Kolkaa nolosha aad nooshiin waaba ciyaar iyo baashaal oo qiimi kale ma ayle. Kolka idinkoo taa u xilanaya see jihaadka uga cabsootaan wey. Wain tu'minuu haddaad xaqa rumaysaano watattaquu eebba ka cabsataan maysaano watattaquu eebba ka cabsataan yu'tikum eebba waa idin siinayaa ujuurakum abaalgudka aad leedihiin oo la laablaabay buu idin siinayaa. Walaa yas'alkum eebba idin weydiin maayo amwaalakum xoolihiina, oo naftiiyo maalkaa walaala ah xoolaha la jecel yahay ilaahay xoolihiina oo dhan isoo siiya idinmale. In yas'alkumuuha maxaan xoolihii laysu weydiinay laysu weydiinay dhibaataa ka dhalanaysa haddii xoolaha laysweydiiyo. In yas'alkumuuha haddii eebba xoolihii idin weydiiyo fa yuxfikum uu idinku adkeeyo weydiinta, idinku madax jiiriyo, idinku celceliyo, tabkhaluu waa quduucaysaa, xoolihii baad gadaasha marsanaysaan. Wa yukhrij bukhligaa iyo quduucnimadaana waxay soo bixinaysaa adgaanakum uurxumada, adgaanakum uurxumada islaamka u qabta, oo waxay imanaysa meesha waaba laysku curyaaminayo. Waxaad haysaaba keen haddii la yidhaah, kolkaa laydin weydiin maayo. Zakada mafruudka iyo silatu iyo qiraa'adlayf iyo waxyaalo basiida laydin weydiinaya ee nina ismoораduuga idinma leh. In yas'alkumuuha haddii rabbi xoolihii idin weydiiyo oo fa yuxfikum eebba idin fa yuxfikum eebba idinku adkeeyo weydiinta, tabkhaluu idinkii abukhaylayo quduucyaal baad noqonaysaa, waa diidaysaan. Wa yukhrij bukhligaa wuxuu soo saaraya adqaanakum uurxumada islaamka u qabtaan. Haa hooyay antum idinka ulaa'i haa ulaa'i ya haa ulaa'i kuwa kanu tudcawna waa laydin yeeray litunfiquu inaad maalka bixisaan fii sabiil inaad maalka bixisaan fii sabiilillah. Ilaah waddooyinkuu raalli ka yahay wixiina ku bixiyaa laidin leeyahy. Kolkaa waddooyinku eebba raalli ka yahayna wax badan baa laysu soo sheegay. Oo qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayna waalaqrabiina walyataama waalmasaakiini wabni sabiil, waddooyinkaa wax ku bixiyaa laydin leeyahay. Kolkaa labaad u qaybsanteen. Fa minkum waxaa idinka mida man qaar baa idinku jira yabkhalu wixii bixi la yidhi diidayon ogolay. Bukhligu qofka inuusan deeqsi ahayn oo wax walba dhiiba maaha bukhliga. Bukhli qofka waxaa ceebteeda la saari karaa markuu waajib diido, sekadii ama silaturaximkii ama xajkii ama nafaqadii carruurta ama daynta bixideeda. Qofka markuu waajib bixideeda, qofka markuu waajib diiduu bukhli noqonayo. Kolkaa fa minkum waxaa idinka mida man yabkhalu qaar quduucayo waajibka aanan bixinayn. Kolka qofkaa bakiilka noqda ayuu wax ka hadleeyey. Ilaa wuxuu yidhi waman ruuxa yabkhal bakiila ee waajib fuulay bixin waaya fa inamaa wax kale maaha yabkhalu wuxuu ka bakiilay can nafsi, naftiisa unbuu ka bakiilay can nafsi, naftiisa unbuu ka bakiilo. Hadduu bixiyaana naftiisa anfici lahay, hadduu bixin waayo isaga loo cadaabayo. Kolkuu ilaahay waa bixiya idin leeyahay, wax igu biiriya idinma leh. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabudo alghaniyu hodan wey. Idinka iyo nafaqaadkiina iyo waxaan oo dhan buu hodan ka yahay. Wa antum idinka alfuqaraa rabbi u baahan oo markaad wax bixisaan buu idin badinaya. Wixii la bixiyeyna waa idin badinaya, bedelna waa idin siinaya. Kolkaa bixinta dantiinni baa ku jirta, dan eebba kuma jirto. Wallaahu ilaah alghaniyu eebba hodana weeye. Wa antum idinka alfuqaraau cayr eebba u baahan baa tihiin. Bixinta wixii la bixiyaana idinkay wax idinku biirayaano, kii la bixiyeyna waa idin badanaya, kii laga bixiyeyna waa idin badanaya, idin badanaya. Wain tatawallow waa la gebagabeeyey suuraddii, awaamir badan baa la isi soo faray. Wain tatawallow waxaa la idin faraya haddaad ka jeesataan oo tidhahdaan waxba yeeli mayna jihaad iyo alla kacabsi iyo xoolo bixin iyo waxnala faroo dhan yeeli mayna haddaad tidhahdaan. Wain tatawallow haddaad waxaa laydin farayaa ka jeesataan, yastabdil ka jeesataan, yastabdil ilaah wuxuu bedel qaadanayaa qawman dad hayrakum idinka kayrkiin. Inta laydin xaaqa idinka caasiyaal baad noqoteen, hoggaansan waayo makarofiyaala, inta laydin baabi'iyo yaa rabbi dad kala samaysanaya. Uma markuu dadkaa kala samaystaana laa yakuunuu ahaan maayaan amhaalakum idinkan oo kale. Wax la dhaqaaleeyey, wax la dhaqaaleeyey oo la dhisay oo mutadallabaadkoodii loo dhameeyey oo wixii anfacayay lagu hanuuniyey oo yeela laga leeyahay, haddaad waxaa noqotaan waa laydin baabi'inayaa, ummad kalaa la samaysanayaa, kuwaana idinlamid noqon maayaan wey. Wain tatawallow haddaad ka jeesataan xaqa raaciddiisa iyo rabbi rumayntiisa iyo shareeca rumayntiisa iyo shareecada hogaansamideeda, yastabdil alla waa uu badal qaadanaya qawman dad Hayrakum idinka hayrkiina uma dabadeedna laa yakuunuu kuwa ahaan maayaan amhaalakum idinka oo kale. Wallahu subxaanahu watacaala.